Kala duwan ee gobolka u dhashay, hadday wasiiradu yihiin iyo hadday xildhibaanada yihiin, sida isxilqaanka leh ee howlkarnimada leh ee aad noola shaqayseen ee noogala soo qayb gasheen xaaladda amniga inaa wax noogala qabataan, aad iyo aad baan idinka mahadnaqay. Waxaanu idin leenahay, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu idin waafajiyo. Gobolku waa gobolkiinnii, intaa iyo in ka badanba waa waajib baa laydinku leeyahay, xaq baa laydinku leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wanaag badan inaga siiyo, inuuguna bedelo hawsha aynu soo qaban. Way yar tahay ama maxaanku idhaahdaa, hore uma dhicin in lix xildhibaanoo gobolka ka midi intay isa soo raacaan iyaga iyo wasiiradooda ay xaaladda gacanta isu qabsadaan. Ceelafweyn baanu ku jirnay, xildhibaanadu waa imanayeen, laakiin tiradan ma gaadhayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinaynaa imaatinkiina, waa ku faraxsannahay, waana idinka mahadnaqay. Waxaa mahad labaad le waayeelka labada dhinac deegaanka ama deegaamada yaryar ee dahabka nimcada taalla laga helay, shaqaaqooyinkaa ka yimi, sidaa gacanta isugu qabsateen. Caqli iyo xikmad baa ku qabateen, cudud iyo ciidan kumaynu qaban, maantaynu ku fadhinaa, mahad baa leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddiga nabadgelyada oo iyaduna haddii ay tahay xubnihii halkan sii joogay, hadday tahay taliyayaashii ku sugnaa, haddii ay tahay maxaanku idhahdaa meeyarka iyo ku-xigeenka oo goobta joogay oo aan intii ka dhaqaaqin, intaba mahad gaaraa leeyahay. Kelmadda uunaan media marinaya waxa weeye, waxaynu qaadanay nabad, waxaynu qaadanay inaynu sulux ku kala baxno, waxaynu qaadanay wixiina dhex yaallana inaynu dhammayno. Waxaa laydinka rabaa adkaynteeda, waxaa laydinka rabaa ilaalinteeda. Wacad waxa ugu weyn kelmadda ninka weyne yidhaahdaa, wacad bay ku dhantay. Wacadkaasaa u ilaalisaan, Ilaahayna waa idinku eegayaa, ummadduna waa idinku ogaan doonaa, Ilaahayna waa idinkula xisaabtami doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad adkaynayaa guddida aynu u dirnay inay joogteeyaan. Dhinac walba cuqaal baa lagaga yimi. Guddida aynu u dirnay inay joogteeyaan ee arrintaa ilaaliyaan, in aada loola shaqeeyo, laga warhayo, halkaa aan la isu dhaafin, taasaan aad iyo aada ugu adkaynaya. Dhallinyarada halkaa joogtay, nimcaa halkaa laga helay, dahab baa laga helay. Ilaahay baa dhagixii yaallay dahab ka dhigay. Dhagaxu qiimo ma leh. Ceerigaabaa dhagax dhex yaalla, Xiisna waa dhex yaalla, Maydhna waa dhex yaalla, Laase Surad iyo Cershiidana waa dhex yaalla, deegaamo kale oo meel walba dhagax waa yaalla. Qiimaha dhagaxa waxa u yeela waa mulkiilaha weyn, mulkiiluhuna waa dadka. Mulkiilaha dhagaxu waa dadka. Hadduu dahab walba yahay oo aad tayada ka qaado oo aad qiimaha ka beddesho, wallaahi wuxuu noqonayaa dhagax buu noqonaya. Waad aragtaana, waa taa maanta la guran kari lahay, dhanna laguma gurto, waynu ognahay. Waxa loo guran waaye waa maxay? Waa nabadgelyo dar. Nabadgelyada markaad hagaajisaan, dhagaxiina waa qaadanaysaa, dahabkiina waa guran karaysaa. Markaa dhagaxii wuu ka qiimo badanayaa. Maxay? Dhagixii Ceerigaaba iyo maxaanku idhaahdaa Ceel Afweyn iyo gobollada kale yaallay wuu ka qiimo badanaya. Dhagaxu wuxuu qiimo ku yeelanayaa ma aha inuu meesha iyo bii'adda iyo isagu wuxuu ka samaysan yahay, waa qaabka lagu nool yahay, dhagaxa loogu dul nool yahay buu qiimo ku yeelanaya. Qaabka waxaa la yidhahdaa, haddii biyaha lagu shubo weel, waxay u ekaadaan qaabadda weelkaa lagu shubay, soo saama? Biyuhu sidooda kale qaabu ma leh, waa hadba wixii lagu shubo. Haddaad bac ku shubtay, haddaad koob ku shubtay, haddaad mindiba ku shubtay, waxay u ekaanayaan maxay? Wixii aad ku shubtay. Wixii aad ka dhigataan buu noqonaya. Waxaa halkaa ka dhigataan buu noqon doonaa. Kelmaddaa nimcada ah Ilaahayna siiyey, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum la ina cadaabii shadiid, ina cadaabii la shadiid." Haddii aad ku shukridaanna waan idiin siyaadinayaa, haddii aad ka kufridaanna maxay? Cadaabtaydu waa kulushahay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaan kuwii ku cadaab muto Alla inaanu inaga yeelin. Ka dagaalamayaana waa baadil doon, ka ku dagaalamayaana waa baadil. Labaduba qatlaankaa labadaa isugu yimid, labadaba Nebi Maxamed axaadiistay ku sugan tahay inay ehlu naar yihiin.
Sababtoo ah kan kaleba dee wuxuu haddii mid la dilay, kan kalena wuxuu doonaya inuu wax dilo. Waxaan aad iyo aad u adkaynayaa oo ku celcelinaya oo idinku adkaynaya ilaalinta nabadgelyada baa dahab soo baxay qiimo lagu yeelanaya. Taasaan aad iyo aad u adkaynayaa. Qodob kale oo aan uga faa'iidaysanayo madasha, gobolka Sanaag waxaa la yidhaahdaa dilalkaa ku badan, iyadoo gobollada kale oo dhami inala qabaan. Dilalka way dhacaan oo wixii Ilaahay qoray cidina ma baajiso, laakiin waxbuu kaga duwan yahay gobolku gobollada kale. Dilka kagama duwano oo gobol walba dilkuu ka dhacaa, gobollada kale waa lagu kala baxaa, laakiin gobolkan kala baxaad mooday inuu adkaaday oo dhagax yahay. Wixii dhaca waa laga heshiiyaa, qofka gacanku dhiiglaha la qabtaa. Waxaa inugu badan in la saacido qofka gacanku dhiiglaha ah. Waryaadheen, halkaa aynu Ilaahay ka baqno, aynu Ilaahay ka baqno. Qofkaa gacanku dhiiglaha ah ehelkaaga iyo maxaanku idhaahdaa naftaada midna uma wanaagsan. Ha la takooro. Waa ogeydeen dil baa ka dhacay galbeedka Ceelaf, bariga Ceel Afweyn, laba marxuum Allaha u naxariistay. Tacsina halkan waan uga diraya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Waayeelkii halkaa ka howlgalay sida wanaagsan ee ay samirka u sugayaan ee nuugu sugayaan waxqabadka ah inaanu gacanku dhiiglihii soo qabannana waan uga mahadnaqayaa. Arrintaasi in dooray soo noqnoqotay dhowr jeer bay galbeedka Ceel Afweyn ama maxaanku idhaahdaa bariga Ceel Afweyn dadyowga degan dilalkaasi ka yimaadeen. Arrintaasi arrin la dul qaadan kara maaha. Waxaanu sugaynaa oo waayeelkii arrintaa ku foognaa ku sugaynaa sidii aanu ka ballannay waxqabashada inay uga qabtaan ama siday ay uga hadleen. Waxaa kale oo aan kelmaddeeda adkaynayaa oo aan doonayaa inaan miidiyaha u mariyo in samirka lagu adkeeyo. Shaqaaqo hadba taa taagan baa ugu yar in laysku sigo, dhibaato iyo fidmad kalena aanay inagu sii abuurin, la isxakameeyo. Wax waliba way dhacayaan, waynu ka nabdi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Gacanku dhiiglahana waa la heli doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa in xaaladaana laga wada shaqeeyo. Guud ahaan gobolka waa ogtihiin, nabad baynu ku wada joognay, marxalado badan baynu ka soo joognay, dhibaatooyin badan baa dhacay. Dhibaatooyinkaa badan ee dhacay Ilaahay innaga waa inaga nabadgeliyey. Waxaan doonayaa halkii aynu ka wadnay iyo meel ka sii sarraysaba inaynu insha Allah bismillaahi kariim ka wadno oo aynu nabadgelyadeena sii adkaysanno. Waa ogtihiin nimcada inoo soo korodhay, waddadaa Sanaag dhex marta waa la wada maraa, cid waliba nabad bay ku martaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu sii adkayno mooye inaynaan maxaanku idhaahdaa sakran marna nabadgelyo darradeeda. Mar labaad iyo mar saddexaad waayeelka oo mahadnaqaynaa, si gaara wasiirada ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkooda iyo muddadaa badan ee samirka ah ayna siiyeen. Kaliya laab dhammaantiin. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirada. Waxaan idin leeyahay ballantaana aada iyo aad ha loo adkeeyo mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan Badda Cas 24 TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.